Doolaala dheera dembigiisu badana, muxuu uga dan leeyey? Muxuu uga dan leeyey? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo sidan si dhaantay, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, barnaamijkaygani dhowr waxyaabood baan doonaya inaan ku taataabto hadba intii aan ka gaarsiin karo oo aan ummadda Soomaaliya kala qayb qaadanayo waxyaabaha taagan markaas. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa, waxaan maqlayay Master Humbuq Humbuq Waare Humbuq Humbuq oo na yiri socon waaye waa saduura. Waxaana igu soo dhacday saddexdii nin ee beleda ahayd ee nin uu indhaha la'aa, nin uu curyaanka ahaa, nina muxuu ahaa kotalow aan dib aan u jalleeci doonaa, isagana waa dhigalaa ee yidhi mid uu yidhi haddii Ilaahay kuu ron yahay war socon weynaya aan orodno, aan waxaas orod ku soo qabanno, biciidkana dhaafay aan orod ku soo qabanno. Kii indhaha la'aa ee yidhi wakaas ee aan hadda eryano waa saad u sheegtay, iyo kii dhegaha la'aa ee yidhi shanqartiisaaba iwaashay, hadda waa qam, waxba maqli maayo, dhawaqiisa intuu wax gartay labada dhigood u qabsay, war maxaa kugu dhacay? Markaas tarag inta garaacay been badana roob laba boqonboq. Waxaan arkayey war walaalow gacaliye maba socon kartidoo adiga humbuq humbuqlehe, goormaad Beledweynaad gaari weysay, goormaad Garowe iyo Boosaasana saacada ku gaadhay? Anigu yaabay. Waxaan maqlayey isagoo doonaya inuu ina adeerkii wax ku noqdo. Dadka waxaa ugu hooseeya, dadka waxaa ugu liita cuqdada ujeedkeeda qof kastoo caqli leh ay garanayso, isla markaana doonaysa in ay walaalkeed wax ku noqotoy dad iskaga dhisto ceebtiisa iyo caydiisa iyo xumaantiisa. Taasoo macnaheedu uu yahay Wasiir Goodax iyo reer Puntland maadaama ay iyagoo dulmi wadayaal ah oo doonaya in ay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya shahaadadeedana qaataan, curriculumka waxbarashada na aysan shuqul lagu yeelan, aqoontooda waxba laga ogaanin, yiri shahaadadan waana siinaysaan, waxaan doonaana dhiiqaysanaynayo wiil ka yimi haddii geel ku ilaalinaya meesha la ufayn baanu shahaadada soo siinaynaaye, baynu waa baasan leenahay shahaadada siiya ay ku darireen buu doonayaa in uu iskaga dhigo inuu kula heshiiyo isaga iyo intuu Waara ka dhigo nin iyaga neceb oo iyaga anaa idin jecel, anaa idin jecel, noocaas oo guursimada ah ama naagaynta ah baan anigu necbahay, waana waxyaabaha aan fahmi karo, waayo doqontu ma qarsoona. Waxaa la yaab leh wuxuu ka sheekeeyey dembi isagu uu galay. War waxa aad warow waxa aad Puntland kala talinayso iyo aad Deni dadka aad ku ammaanayso, adigu maxaad u qaban weyday? Waxa aad Deni ku ammaanayso adigu meeshiisoo kala joogtay maxaad u qaban weyday? Waa tii inta lacagtii ugu horreysay hordhac ahayd lagu siiyey oo gobolka Banaadir laga soo gooyey oo adiga qaylaada ugu fadhiista, lugti yarayd, lugtii dhaleedoo laalaabla adiga laabtay, maxaad u qaban weyday adigu? Haddaad wax ku ammaanayso adigu meesha Dani joogaad joogtay maxaad u qaban weyday? Waa lay riixriixay, waa lay ririfay. War maxaa lagu riixriixi waayey haddii wixii lagu dhibo dalam? Waxaa lagugu dhiba qaylaad baa lagu siiya lacagta. Maalintii adiga iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Goodax aad ku wada jirteen Club Houseka, kuwii idin dhegaysanayaan kamid ahaa, ceebtii kaa raacdana waa la ogaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xan lama rabo. Meelaha ha ku xantamin, meelaha ha ku xantamina ragga ladood sida habeenkii. Marka horead waxaad ku xantantay ninka la yidhahdo dilay kuu rooyahay, ninkii la dhihi jiray ii sheeg saaxiibkay, waryihii saaxiibkay ayaa beri hore aan darinay laakiin hadda aan heshiinay, ayaan le baad ilaan waa xane, waa xan waxaan lagula wadaagayno, waa beentahay, waa runta aan lagula ninkeedu ku hor fadhin, waa xan weeyi. Hadduusan Farmaajo ku hor fadhin, haddii uusan maaragtay Goodax ku hor fadhin, waxaad ka sheegtaa waa xan. Maalintii aad isku hor timaadeen laakiin ee Club Houseka la iskugu yimi ee labadiinu aad su-aalaha isku weydiiseen adiga iyo Goodax, dariiqii aad martay waa la ogaa, dariiqii aad martay waa la ogaa, beenaale haddaad haddana xantamaysaa miyaa? Tan labaad, Waxaad adiguba Beledweyne gaarsi dad wax waaninayso, waxaad Beledweyne gaarsii weysay oo yaad u gudbinaysaayo, xaggaad geenaysaayo, sad Boosaas u geysaa? Beenalayo, munaafaqa waa munaafaqad. Waxaa weliba Goodax baad doonaysaa iyo colaaddii nimankaa udhexaysa inaad Goodax wax ku noqoto. Adigu wax noqo, walaalkaa ha ku noqon. Adoon walaalkaa soo marinoo maaragtay darirtii nimanka ka dhexaysa aan ka faa'iidaysan waxbana, adigu iskaa wax u noqo. Waa liidnima humbuq humbuq, maskaxdana jiis baad ka tahay, lugahana curyaan baad wallahi ka tahay. Ay bilaah, hal waxna aan kuu sheego, waxaan ku leeyahay humbuq humbuqow, waara humbuq humbuq. Anigu waxaan ku leeyahay ha noqon ceesaantii argootay ee ergugu kusoo rimiyey arigaysan lahayn. Cidlaad kusoo rimaysaa wallaahi. Soo noqo gurigaaga, ka shaqay wanaagiisa. Masuq maasuq aabbihii baad ahayd. Halkaas ciddii dhigtay Xawaadle iyo Hiiraanna wallaahi waa adiga. Dollar la dheere gormeed duushay, maba socon kartid. Puntland baan waxaan sheegayaa, anaa idin waaninaya. War beenaale, war meeshaan waxbaa lagugu dhiibay. Hirshabeelle adaa madaxweyne lagaaga dhigay. Lacagtii ugu horeysay ee lagu dhiibay na dalan oo ma adigu ma waxaa tahay jooyada wax lagu guray? Yaa wax dambe kugu aaminaya haddii wixii horetaba waxba ay kasoo noqon waayeen, meesha loogu talagalay aad geen weyid? Ha yaraatee $1 haddii lagu dhiibay, $1 oo aad meeshii loogu talagalay aad seejiso, de $100 qofna kugu aamini mayso. Ammaanadii waa tii lagaa yaacay. Meeshaana adiga iyo ninka la yidhahdo Cosoble baa indhaha ay leedahay. Wallaahi bilaahi tallahi idinkaa ka dhigay. Xogagaal baan ahay. Hirshabeelle indhaha ay leedahay iyo meesha aad Xawaadle uga tagteen iyo cidlada maanta ay yaalaan iyo Beledweyne say u taallo iyo Hirshabeelle say u taallo, labadiinaad soo marta labadiinay ahayd. Ninkii sameeyey ma dhaafto. Yaad marka la talinaysaa adoo tala xumaa oo tuug ah oo taad ogeyd geystay? Adeer yaad la talinaysaa oo kaa qaadanaya? Ma dadku ma doqmaa? Waxay kugu yidhaahdeen hadda reer Puntland, adeertaadaad u qaban lahayd waxaad nagu waaninaysee, hana lugoynee nabadeeyo, ma duushidii waad humbuq humbaqaysaa, hanaga dul dhicine, halkaagaas jog bay kaa yidhaahdeen. Intaasay isoo fareene. Waxaad yeeshaa Beledweyne gaarsii waanadaada iyo Jowhar haddaad wax waani karta iyo Buulo Burde taadii baad sheegtay. Tu kale talabteeda cidina kaa sugi mayse. Weliba kii loo dhiibay baa tala wad dhaafsiisnayd, mas-uulkii loo dhiibaad ahayd. Inaad maanta calaacal iyo munaafaqad iyo been iyo maaragtay ujeed iyo iska dhigis, maaragtay iisheeg beri nin maaragtay aan dembi gelin iska dhigid inaad baraha bulshada lasoo fadhiid, war nama deeqdo. Dad caqligaan laanaye, xeshood baynu ku odhan lahayn. Orod anaga tag, hana nagu dul dhicine. Iyaguna waxay ku yidhahdeen, war adeer ma duushide, horta socodka baro, hana noo soo argoo tegine, xaafadihii noo argoo tag. Intaasay fareyne, anna kugu eriyo kusoo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badani. Intaa waxa ay dheer oon barnaamijkayga ku daraya, baryahan waxaa aada u shidnaa waxa la yidhaahdo midooda murashaxiinta dowlad samaynaya. Waa dowlad samaynaya oo meeshay ka samaynaya waxba kama jiraan, waa been wey. Waa kelmadii anigu aan hadda ka hor 7 maalmood ka 8 maalmood ka hor ayaad adiga uun intaan laba waxaan 2 wiig dhamayn baan idinku eriyood iga dhegaysanaysan. Hadda waanay duubantaa oo wax duuban wey. Waa intii maalintii aan caraysnaa ee aan laa war idinka yeeli mayno in inta Farmaajo meesha laga bixiyo qadka cagaaraan la kala samaysto oo qalaba meel qabsatee. Maxaad noo wadaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed? Waa run, Farmaajo waa daalin, waa iska bixinaynaa, laakiin maxaad noo wadan? Waxa haddii lagu kor shaqeeyo colaadda Farmaajo oo keliya iyo dhaqan xumida Farmaajo keliya haddii laga eego ee aan wax lagu darin, caqli maa. Kursiganaan doonayaana haddaan wax lagu darin, iyadoo caqli maa. War waxaa la rabaa in rabitaanka dalka lagu kor shaqeeyo. Farmaajo inuu yahay shaqsi khayral mas-uul ah waa ujeednaa oo tala naageed ku socda oo allayloogi tala naageed. Daaha gadaashiisa qofka taaganaan naqaanaa, maba saarnaba maankan iyo maskaxdaanayo. Wallaahi daaha gadaashiisa tala dumar waa lagu go'aa. Anigu intaas hadda u dhaafi maya, iyadaaba badan doonte. Dumarka la laynayo iyo waa tala dumar. Waxaan dhacaya dumarka la laynaya dhaqan rageed maaha, waa dhaqan dumar. Xogagaalna waanahay oo qoyskan kamid ah samaydan garan. Waa raggu xataa hadduu baac kasta yahay oo ka qashaafo baa jira oo laakiin dumarka u furan. Waa aqaanaa daaha gadaashiisa awr awr wado iyo nin naaga wadaba, caqligoodu halkaasuu dhigaa. Waana ogahay, wax badanaan ogahay. Dadka Soomaliya weligay lama wadaagin, wallaahi weligayna waa ogaa. Celceliskii anigu aan naqiinay ama anagu aan naqiinay, cidda ka dambaysa waa ognahay, laakiin kelmaddan lagu ballaarin karin oo dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay wax aada u qaab daran. Intaa marka aan idhaahdo intaasaaba daalimnimo noogu filano inaan meesha ay balaayadu ka imanayso aynan ku dhawaaqin ama aynan ku dhawaaqi karin oo dhaqanka noo diidayaaba waxay tahay dulmi ah. Waaya, maalintii baan idin iri, waa kelmadii waxaan idin leeyahay, dowlad bay samaynayaan oo baraha bulshada iyo internetada iyo websaytada iyo ka buuxa doqomo fadhi iyo maaragtay horfadhi iyo maxay doqomo fadhiyaasha iyo sheekh kutiiriye iyo waxaan bagagacdan iska dadkii anyaanyufka ahaa ee dowladnimada iyo qarannimada iyo Soomaaliya nin u yaqiin, nin iyo naag u qabo yaa u yaqiin baan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, intii dadka noocaasa waxa ay wadwadaan weeye, waa intii bay soo qaateen ahayd war wax sameeya. Anigu waa anigii idhi marka hore waa in aad samaysan intaan Farmaajo la ridin horta, ilaa isagoo dhib naguma hayo. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jabi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilbadhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu degay, laga jaah wareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihaadiidkii waala doorashadii jidgoynteed laga jiido hortoodoo sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla, jilcanaa jilcanaa ma boocbaa baf ya waa taala. Intiina dee kama foga nimanku, intii kama awood badne eh, waa wixii uune Bermuudana bartiyay ku taal. Ina Gaanfalax iyo haddii Ilahay kuu roya ninka la yidhahdo raggii ragga ahaa meeshii bay joogaan. Mariina halkeedii ku taal, raggii ragga ahna meesheedu joogaan. Shirka ofishaale barteeday ku taalla, raggii ragga ahna meeshay joogaan. Daynile iyo beertii Kuwaitna waa kayd gadhadhow. Villa Somaliya meesha kama guurin iyo madaxtooyadu marka. Laakiin ninkanaa xumaan sameeyey laguma kor shaqeeyo, ninka xumihiisa laguma dul shaqeeya. Waxaa lagu dul shaqeeyaa maxaa dan ah isaga in leys dhaafsayaha waa dan, laakiin in dalku burburo oo cidla la fadhiisto oo xaafada xaafada loo kala xirto oo hadda iyo kow iyo qabqable dagaal, absolutely dan maan. Marka ninka xumihiisa iyo nacaybkiisa iyo jacaylkiisa laguma kor shaqeeya, waa in lagu shaqeeyaa maxaa dan ah. Intaas maxaa dhaafsiisan? Wax intaa dhaafsiisan waa la helaa. Meela socotaan. Intaa marka aan idhaahdo, talaan soo jeediye ah, war marka ugu horeysa idinku is soo dhisa, madaxweyne samaysta, madaxweyne ku-xigeen samaysta, ra-iisul wasaare samaysta, ama waxasaas qaabkaas u samaysta. Markaad samaysatiin kabacdina kala dambayn idinkoo leh sida TUSC oo kale iyaysan arrintu noqonin. 2 sano oo kumeel gaara qof lagu aamini kara talada ha loo dhiibo. Beri horena waa aniga yiri Cabdi Xashaa loo dhiibo, wada weyde. Intii Farmaajo marka uu 2da sano sheegtay intaan laga soo jiidin, waa anigii lahaa war Cabdi Xashi ha loo dhiibo. Hadda dhowna 10 iyo 10 maalmood amase waa 12 maalmood gudahoodna waa anigii intaasoo kale YouTube ku jirtaa. War isu soo dhisa wax ku meel gaara oo dalkan doorasho gaarsiiya, oo aan ahayn kursi ka duldhakool aan ahayn, oo danta dalka iyo dadka ka fikrayan, dumarka leynayn keena. Ninkan was dhaafinaynaa, laakiin inaan inta isgana ridiin kabacdi ay tii awowgay ka adeerkay ka dhacdo oo kaleeto. Ma ahayn Islaam afweyne, ma ahayn Islaam, idina ummad mihidin. Dabeetee markii la weydiiyo la yidhi, oo maxaynaan ummad ku ahayn? Uu yidhi, waxaydaan ummad ku ahayn isbaarad nagu oomiseen, wadnaha laydin gooye, isbaarad nagu oomiseen, haddana isbaaro kale nagu oomin maysaan. Dalka iyo dadka Soomaaliya dowladnimay doonayaan, wax dhaqaajiyay doonayaan. Gaajada loo le-anayo waa ujeedaan. Caqligayguna ma aha iyadoo la le-anayo gaajo hooyooyinka abooyinka u le-anayaan iyo caruurtii kuwa dowladnimada sidaa u qaba ma ihi. Marka waxaan sii tilmaamayoon sheegay, dowladnimadu waa waxqabad, waa midda Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dadkaa badbaadisa. Dujuumiye sablaaliyo tararara, dujuumiye sablaaliyo tararara, kortunwaray beeshii Waa berisamaadkii dowladnimaa jirtay. Hadda tii daba dheer oo kale maaha, laakiin dowlad baan jirin. Dowlad waxaa jirta dumarka laysa un, dhagax dhig aan adilay ku royahay, dhismo wadan, calaacal iyo dadkeediioo calaacalaya, iyo dadkeediioo wada adilka Soomaaliyeedoo wada jaahila, iyo mid uunsanayo inta Kismaayo tago ku uunsanaya ee sida sida gabdhihii waa nacaladaad aragteen markaan ridayay, naclatallaahi fawqakum markaan leeyahay, waa maalintaas eed. Haddaba talaan soo jeediyo, waxaan idhi: warnimayow, isu soo dhisa oo bal marka ugu horreysa idinka musharaxiinta, aninku rayidka shacabkiyaa nahay, idinku inta wax soo ogolaataan oo madaxweyne soo samaysaan kumeel gaara oo ku-xigeen usoo samaysaan ama ra-iisul wasaare, war meeshii imaado ninkaan isdhaafine si aysan meeshu u maamul waayin. Waxaanu dhib male, maalina iska qaadi karnaa. Haddaysan hayn de sidana la qaatay aan iska qaadano, sidan hadda la yahayna tii. Marka dadka waxay u fasireen dowladay soo dhisanayaan. Waxba dowlad lama dhisin, waxba dowladda lama dhisin, meelna iskuma raacsana. Wallaahi bilaahi baysan isku meel raacsanayn. Intaas waa intaa. Waxba dadka anigu waxaan necbahay in dadka maskaxdooda la waalo. Nin waxaan ahay, waxaan soo arkaa ama dadku ay arkaan qofka runta ka sheegan da'deedna waa jiraa oo ma raba inaan been sheego. Dalna waa leeyaho, dalkaygu inuu dal noqdo, dadkayguna dad noqdo baan doonaya. Anyaanyufna miya maankiisu gaaban oo caqli gaabanoo ku raaxaysanaya Farmaaja meesha saaraanaya, iyadoo geda lagu leenayo, gaajo loogu leenayo, iyadoo aan waxba dalka la taray. 12 bilood iyo hodhadho hal shaqo qofkii ii sheega, hal shaqoon sagxadda ahayn, sagxaddu shaqa maaha, ogaada, iyo dhagax dhig aan dhismo lahayn, hal shaqo oo lamid ah dhismihii ciidamada, hawadii lasoo xoreynayay, lacagtii la cafinayay, safaaraddii inuu iibsanayn iyo wax lamid ah. Hal shaqo hadda, hal shaqo. Saasaa dowlad loo qabaa. Qarankaan difaacayna, qarankee qarankaa jece qori iyo xalaal la kaajiyey. Qaranku ma qof iyo laba qofooda? Qaranku waa wax qabad. Qaranku waa waxan wax la taageeran, waa wixii wax u qabanaya. Markii wax qabad jiro qaranka aryaa qaranka hadda qarankeenu taageerayna, qaranka Soomaaliyeed, qaranka iyo calanka, qaranka iyo calanka. Qoriyo xalaal lah kaa jibshaa, waad xaganaysaa, candhuuf baad ku tufaysaa, adaa xumaynaya. War qaran qof maaha, war qaran mara maaha, war qaran meel la iska taagan yahay iyo wax dhaqaajin garan waa maaha, war qarannimadu kursi laga dul dhakoola maaha, war qarannimadu jugta culus maaha. Iyo haddii lay ku reeyay islaamaha dharka laga furanaya, waa damooha ani waa damooha, xaa damoohe, aa damooha direecaan dam, maxaa waxaas? War waxaas dowladnimo loo yidhi qarankan difaacayna, allow jaahilisana. Markaasuu lacag ku bixinaya, waa fikir naageed. Markaasaa lacag lagu bixinaya oo haddii lay ku rooyahay canshuurta dadka masaakiinta laga qaadaye, wadooyinka lagu dhisi lahaye, iskuullada loogu dhisi lahaye, wuxuun lagu dhaqaajin lahaaba iyagii inta guryo masuq masuq badanaa beerka la ku go. Tala naageed, tala naageed gurigaaba yaa maxaa baati bixiya, baati deeqna ma lahaan jirin in ay u qalqeyliyaan. Waa wixii aan naqaynay makhnuud iyo wax si kale u shaqaysta iyo fataalad iyo haddii lay ku ronya meel la iskula qaylo iyo dabaguryo iyo haddii lay ku ronya waxa la yidhaahdo geerashayn. Intaasaaba dan la mooday, intaasaaba dowladnimadii dhannayd laga dhigayba, intaasa iskugu soo harta hadda. Diracaygiyaan waaye marada kayshaligii mid axaday haddii lay ku eyga ku dhala wase madaxweynuhu lacagta waa soo shubiyaahe, lacagta keen waryaa, account lagumaba soo shuba, adaa laguu soo dhibaa. Guriga intaas lagaa la ijaaraa bishii $600 waxay ku baxdaa haddii lay korontadiisa keliya, qaylaadu inta waxay dhabayba intaas iskugu yimaad. Dowladnimadii dhannayd, qarannimadii dhannayd, nidaamkii dhannaaba saasuu isku soo xiray. Isla marka baabuurtii tiknikada ahayd ee laga saaray magaalada Muqdisho xalay, dadka waatay haddana ku leynayeen magaalada Muqdisho. Ilaah idin ku dhaarshay, Khayre markii u yimid tiknikadii uu Muqdisho ka saaray yaa igu diidi kara? Cariyaa murmur ama qoonlo ahaw ama gocoso ahaw ama geed ahaw ama lax ahaw ama wan ahaabe, ma igu diidi kartaa in baabuurtaas laga saaray magaalada Muqdisho oo la yiri ka baxa, baabuur qorisaaraya Xamar ma mari karo? Berigii hore iyadoo dadka lagu laayo oo sixmadda lagu korojo, dadku kala yaacaan, waddada lagu furto, ma laga bixiyey? Hadda ma soo noqoto haddana? Xalay ma la dilay wiil iyo gabartii? Ma lagu dilay haddana, maxaa la dhahaa, waddadii Maka Almukarama? Caawan arkaya calaacalkeeda, laakiin si gooniyaan hadli doonaa, uga hadli doonaa iyadan. Wixii lasoo dhisayoo dhan ciidda haddana sagxadday wada tageen. Haddana lacagtii sagxadday tagtay.
Musuq maasuqii haddana sagxaddu haddana tegey. Haddana waa ujeedaan, haddana musuq maasuq la dirirkii sagxaddu haddana tegey, waxqabadkii sagxadduu tegey, dhaqaalihii sagxadduu tegey, sharaftii sagxadday tagtay. Intaasoo waa intaas. Inta yaroo kala raacinaan idiin sheegaya. Marka horta hadalku intaasoo ahaa, kuwani waxba soo samaysa maayaan, haddana iyagaan is ogolayn. Waxaan rabaa marka Farmaajo iyo habartii daaha dabadiisa waxaa looga yeeray meesha la yidhaahdo Qadar. Wixii loo sheegay si gaar talow mase haddan ka hadlaa. Calaa kulli xaal, waxaa loogu yeeray in sidani aysan socon karaynin. Dadka Soomaaliyeed laba wada aqbali maayaan, Muqdishona labaysan aqbalayn. Meesha la joogo waa Muqdisho. Farmaajo qabiil ku joogi maayo magaalada Muqdisho oo qabiil dulmi kor ugu qaada kusii socon maayo. Wallaahi meel la ku gaari maayo, mana dhici karto. Qabiilkiisu gada iyo kama sukeeyo meesha la yiraahdo Caabud hadday dulmi ku kaxayn lahaayeenoo aan dowlad iyo dhaqan iyo wanaag jabhadayn hadday tahay arrintu, qabiilkiisa ma joogo oo ku hayn maayo. Haddii uu hadda inta wixiisa soo yibato, shaati la soo tasho oo lafta jaban iyo doofaar faqandiide iyo inta wixii u shaqaynaya usoo shaqeeyaan, ya haddii la keeno hal bil, wallaahi buusan iyo bilaahi iyo tallaahi Xamar saa ku xakumay oo qabiil uusan ku celinay. Waa qodob. Waxqabadna qofna dugsan mayso, inta wadaniyiinta ahina aqbali mayaano. Dee sanad waa la arkay, waa la tijaabiyey. Waan yeer dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dharkaluu ku maranyey, dherarkana la sheegtaa. Wax dhaqaajin garan waa kursigii ku dhaashada, weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabadya dheecaantee u dhiibne. War miyaanu dee aqbalaynaa? Yaa dhigalaana? Managaa dhigala, managaa indhala. Cidana aqbali mayso oo dadku waxqabad bay doonayaan, iyadana ku joogi maayo. Dee abaalkeed ma uusan dhigan, sababtoo ah Ilaahay baa kala qaaday isaga iyo Khayre, Rabbi baa kala kaxeeyey. Dabeetana wa meeshii layr baa ku daarmay. War ninku kumuu ahaa dhararac sho waaba dhilooyahan dheelil waa ka soo dhacay. Dhilooyahanku waa geedka saaqasaaqaha, geedow isku maraa ka kac iyo kooradugi. Muxuu ku joogaa marka? Isaga adi Qadar waa u yeertay, macallin saa ma soconaysa, because Qadar meeshaan danay ka leedahay. Guri dumay, guri sii dumaad u jeedo, adiga xafiis ma ka furanay? Maya. Guri ma qol ma ka ijaaranay? Maya, because inuu dumaa waa ogta. War adeerow gacliya, danaan dalkan ka leena, dan siyaasadeed, mid dhaqaale, qof wax dhaqaajin kara oo dadku aqbalayaan bay, qof dadku aqbalayaan oo wax dhaqaajin kara oo dadku ogol yihiin baynu keenaynaa. Adeer, ma joogi kartidoo munaafa haddaan lacag kasta kugu bixino, wax kasta haddaan kugu bixino, joogi kari maysid. Sidaa darteed caqli aynu keenno. Waxaa loo ofargareeyay markaa isagay habarta waa isla socdeen, deganaansho, nolol iyo xoogaas jiscana. Macallin hebelna anigu sheegi maaye, adeerow, kaasay dadkan u ogol yihiin, waxqabadna ku yaqaanaan, ee iska wareeji. Waxaan kuma joogi kartid adigoon qabiilkii ahayn oo doonaya inaad qabyaalo dadka ku maamusho ood qabaa'ilka kala qaybisa magaalada Muqdisho, sidaa ku joogto, aad midiya iskaga dhigta, aad isku sahato midiya soofa, aad qabaa'ilkii Muqdisho iskaga dhigato, intii doqmaha inta soo qaato, intii gabtaada aad ku sahdo ood ciidamadii kala jiso, wax khayri ka soo bixi maayaan, wax danteennu ku jirta ka soo bixi maayaan. Haddii ay burburto waxba ka faa'iidi mayna annaguna, idinkuna waxba faa'iidi maysaan. Meeshaan dowladnimo ka iman maysee, iska ka leexa. Waxaan intaasaa loogu yeeray. Isaguna wuxuu yidhi waa kasoo tusanayaa, waana ka yimid isagoon faraxsanayn. Waxa ka yimaadana Rabbi tala ku filan, waana wada arki doonaa haddii la yidhahdo. Aad baan idiin salaamayaa, waxa idinma qariyo, beenna idinkuguma daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys.